Gabadhani waa shaydhaamad yar oo la kari waayey. Ninkeeda ayay sun ugu dartay, kadibna way qabatay oo way gubtay. Boorso inay dhex gelisay ayay baasiin ku bilbilisay. Kusoo dhawaada YouTube-keena Zahaboy Official. Haddaba dawada, hadday tahay markii horeysay aad YouTube-kan soo boqoto, subscribe sar sifaad u heshid muuqaalada quruxda badan aan barta mar walba kusoo gudbino. Haddaba haddaa hore noo sii joogi jirtayna, video like saar, sina share garee sifa uu dad badan u gaaro. Haddaba gabadhani waxay dhalatay 1943, mar loo fasiro 1943dii ayay dhalatay markaasi. Haddaba waxay ahayd mar gabar markaasi iskuulka lagu kari waayo oo iskuulka may jecleenbo, iskuul dhan ayay nacday. Aabaheed iyo waalidiinteedna way waanin jireen mar walba, "Mustaqbal ayaa ku sugaya," ayay dhihi jireen, "mustaqbal yeelo, iskuulkan dhiga," ayay dhihi jireen. Balse ayada ha ahaatee iskuul dhanba may rabin oo keliya waxay jecleed nafteeda keli ayay jecleed, oo waxay rabtay bis nafteeda kelix oo wax walba la rabtay, ee cid kale wax lama rabin. Haddaba cid kale hadalka ma qaadanayso oo nafteeda bis ayay waxay rabta u samaynaysaa. Balse 13 markay jirtay ayaa waxay jeclaatay wiil. Wow, war sidee ku dhacday gabar 13 sano jirta oo haddana wiil jeclaatay? Xaafadda ayay imaatay, "Waxaan jeclaaday wiil ayaan jeclaaday, waxaan rabaa inaan guursado." "War ma waalantahay?" ayaa lagu dhahay, "Waa yartahay, see ku guursanaysaa?" "Maya, maya, maya." Way diiday, nag waa la kari waayey. Markii dambe wiilkii waa laisku siiyey oo waa laisku guuriyey. Markii laisku guuriyey, 18 sano markay gaartay ayaa waxay dhashaba afar cunug ayay dhashay. Wow, ayadoo yariis haddana afar cunug dhashay oo 18 sano jirta. Wow, waa maasha Allah. Adiga walaal ma kugu jiraa 18 sano adaa dhashay afar cunug? Barta comment inoogu qor bal. Maasha Allah, Ilaah ku barakee. 18 sano markay jirtay ayay afar cunug dhashay oo waxay u dhashay ninkii. Balse gabadhii markii ay dhashay waxay mar walba samayn jirtay inay labisato oo markaasi ciyaalkii inay guriga ooga tagto, ayada iska wareegi jirtay. Damba kama gelin ciyaalkeeda inay ciyaal dhashay iyo in kale, damba kama gelin, way iska wareegi. Maxaa ka galay u labisan, looma maleynayo qof oo ciyaal dhale. Maanta ninkeeda ayaa ka masiiray. Marka gacaliso, maxaa waaye intee u labisanaysaa mar walba ayuu ku dhahay. Waxay ku dhahday, "Masiirka jooji, aniga waxaan soo booqanayaa saaxiibayaashii ayaan soo booqanaya," ku dhahday, "aniga waan kugu kalsoonaa." Marka asagii wuu iskaga qancay oo maskiin ayuu ahaa oo markaasi wuu jeclaa, wuu iskaga qancay, "Waa diyaar, dhib malaha," ayuu ku dhahay. Balse waxay baratay markaas wiil kale ayay baratay. Yaa ayadoo afar cunug haysato, nin leh, ay haddana waxay baratay nin kale ayay baratay. Ninka kale ayay u jeclaaday, wuu ka helay oo quraxdeeda iyo waxaas ayaa soo jiidatay. Waxay u sheegtay, laakiin ayadoo runta ayay u sheegtay. Waxay dhahday, "Nin ayaan qabaa, afar cunugna waan u dhalay." Waxay dhahday, "Waxaas maxaa ka miclaa? 10 cunug hadaad haysatid anaga kugu raba, ninkaas iska soo fur," ayuu ku dhahay. Laakiin wiilka asaga daacad ayay ka ahayd. Wuxuu ku dhahay, "Aniga afarta cunug waxaan oola dhaqmayaa sidii aabahii camal ayaan oola dhaqmayaa, mana dareemi doonaan cidlo, mana dareensiin doono aabahood inuu ka maqan, ee iska safar," ayuu ku dhahay. Balse asaga daacad ayay ka ahayd. Ayadii isla markii ninkeeda ayay furtay, ee afartii cunug inay soo qaadatay ayay ninkan u tagtay, ee way guursatay. Haddaba markay guursatay hal cunug ayay u dhashay. Markaas waxay noqdeen shan cunug ayay noqdeen. Balse asaga wuxuu ahaa nin iska tabaryar oo markaasi ka shaqeeyo shirkadahan camal guryaha dhidhisan, oo markaas wuxuu isku nin meelahaas qotolyolis ka raadsanayo, waxaana loo yaqaano fundi ayuu iska ahaa. Markaasi meelaha ayuu qotolyool ka raadsan jiray. Waxaana laakiin wuxuu soo helay, wuxuu dhahay, "Aniga wax yar ayaan qaataa, laakiin waxaan soo helo adiga ayaan farta ka saaraa." Balse wuxuu dhahay ciyaalkan iyay dareemin wax gaajo iyo rafaatoon ayay dareemin. Asaga marka wuxuu soo shaqeeyo, waxay uu soo shaqeeya mar walba ayada ayuu farta ka saari jiray. Mar walba markuu farta ka saara ayada, marka waxay samayn jirtay lacagta uu soo diro ayadaa isku hagaajin jirtay, makeupka ugu qaalisan, dharka ugu qaalisan ayay xiran jirtay. Wixii ileen lacagtii dhan baa saa ku isticmaashay, gurigiisa lagu noolaan jiray waaye. Marka ciyaalka marka waxay samayn jirtay meelihii cuntada dhan ninkeeda magaciisa ayay ku qori jirtay, oo alxamdulilah ninkeeda cuntadiis ayaa markaasi ay Diin ay ugu dhigi jirtay, magaciisa ay ku qori jirtay, korontada magaciisa ay ku qori jirtay, asaga bixina dhigi jirtay, biyaha sidoo kale, wax walba adi deen umay geliso ninkii, deen miiran umay ka dhigtay ninkani asaga. Laakiin gabadha wuu jeclaa, balse waxay arrinta sii socotay ilaan been hal way ku socotaay, hal way ku istaagtaay, halka lugna haddii la qabto way firgani. Korontada iyo wixii dadkii ayaa u imaadeen, maxaa naga khaldan ayay dheheen oo waa lasoo dacweeyey. Haddaba ninkii markii xaafadda uu imaaday wuu arkay waxaanu deyn lagu leeyahay, wuu yaaba, uu isku naxay. Maxaa aniga waxaan kuusoo diray lacag walba aan qaato adigan kuusoo diri jiray, intay geysa ayada? Marka isla markii ma u fikirin, waxay dhahday, aniga gacalisa kuma sheegin, wax markaan kusoo guursana waxaan qabay kansar ayaa lagu sheegay. Marka lacag walba aad iisoo dirto waxaan u isticmaali jiray takhtarka sifa caafimaadkii aan ula socdo. Asagii mas wuxuu dhahay, gacalisa maxaad iigu sheegi waysa haday saa tahay, iga raali noqo ayuu ku dhahay, ma ogeyn. Marka asaga wuxuu bilaabay marka dadaal inuu sameeyo, marka uu lacag uu sameeyo, markaasi shaqooyin kala duwan uu sameeyo, uu dadaal dheeraad uu sameeyo iyo juhdi. Marka haddana meeshii kumaysan istaagine, lacagii uu soo diro haddana waxay sameyn jirtay oo sideeda ayay ku wadan jirtay. Haddana shoppingkeedii iyo mar walba ayay ka dhigan jirtay oo ciyaalkii waxba may u tiranin. Balse asaga wuu shakiyey oo ciyaalkii wuu shakiyey oo wuxuu dhahay baaritaan ku sameeya uu dhahay. Dakhtarka ee u sheegtay ayuu markaasi uu la kulmay. Marka dhahday dakhtarkaas aan iska aadi jiray, dakhtarka ayuu dhahay, xaaskii ma cudurkaas ay qabtaa? Allahan cudurkaas maya maya loo dhahay, islaantaada weligeenba maana arkan ay dhahdeen, waxaas wax ka jira malaha. Asaga wuu aamin waayey, adduunka ayaa ku baryay oo wuu aamin waayey markaas. Balse marka wuxuu sameeyey inuu kusoo qoray wargeyska. Markaas uu kusoo qoray, aniga waxaan qabaa islaan sidaas sidaasna ay u dhaqata, aniga lacag walba bil walba lacagtii dhan ayaan siiyaa, balse ayada waxay u isticmaashaa siyaabo kala duwan ayay u isticmaashaa. Haddaba laakiin intuu wargeyska uu kusoo qorin uu u imaado, horta wuxuu dhahay, maxaa waaye arrintan beenta ay ugu sheegtay? Ayada haddana isma waalane, waxay ku dhahday, aniga waxaan ku samaysanaya shopping nafteeda, lacagahan noo soo dartana noguma filna, nafteedan way u baahan tahay inaan isqurxiyo. Isqurxi ma fiicna, laakiin waxyaalihii oo markaasi loo baahnaa oo basic need ah haddaa isticmaashid wax kun malo, waxyaalaha ciyaalkeeda u baahan adigana haddaa isticmaashid. Saas ayaa ku dhahday, iga raali noqo ayaa ku dhahday. Marka waan khaldama, khaladkeena waa qirtay. Marka asaga wuxuu sameeyey, marka wargeyska ayuu tegay. Markaasi wuxuu kusoo qoray wargeyska, wuxuu kusoo qoray inuu islaan uu qabo, laakiin islaantiisa lacag walba uu diro ee uu isticmaasho markaasi shopping ee uu isticmaasho. Haddaba wuxuu dhahay dadka oo korontada gurigeyga oo lacag looga leeyahay, wuxuu dhahay aniga hadda iguma lahaan kartin uu dhahay, islaantaas lacag waan siiyaa oo markaasi haddii ay lacag kugu lahaato ay ku dhahdo diina dibkaasini, waxaas halka jira malo, ha aaminin ayuu ku dhahay. Haddaba wargeyska wuxuu qabsaday markaas wadanka dhan ayuu qabsaday. Balse ayada markii aragtaba way yaabtay oo ninkii ayay qabsatay ayadoo xanaaqsan, maxaa sidan, maxaa san igu gashay ay dhahday, ku qoraysa. Haddana waxay dhahday wediisii oo waxay dhahday dhib malo, laakiin aan wada noolaan, waan iska joojinaya ay dhahday, dambe waxa ma sameynaya. Isagana diyaar ay dhahday ayuu dhahay. Balse hal bil ee markaasi iska dhaaftay oo u dejinaysay, balse ayada waxay isku dayday markaasi ninkanba way soo nacday, waxay rabtaa halaas uu sameeyey inay kaga aargoosato. Aargoos ayay uga dhigtay marka aargoosi. Marka waxay bilowday inay sun tartiib tartiib u siiso, tartiib tartiib u siiso. Haddaba markaas wuxuu xanuunsanaa bil ayuu xanuunsanaa, war xasiisanaa. Waxayba go'aansataba nafta inay ku dhibto markaas oo nafta si fududba ay uga sabixin oo uu ku rafaado ayay markaasi damacdo. Balse way siin jirtay ayada mar walba biyo, cunto iyo biyo markay siin jirtay, hala yar ay ugu diri jirtay. Wuu xanuunsaday, isbitaal walbaa la geeyey, ninkii takhtariinta way fahmayeen, waxba waa laga qaban waaya. Marka waxay samaysay, habeen ayay baxday markaasi, shanteeda cunug ayay wadatay, waxay geysay markaasi hotel ayay geysay. Balse hotelka markaas ayadoo joogto oo qaadanayso alaabteeda ayay gabar kamid soo kacday, ayay dhahday, hooyo intay ujeedaa? Waxay dhahday midda gabadhii ugu weyneed, meel uma jeedo, intaan kasoo laabanaya gaarigaan qaadanay, sii joog, ciyaalkan ilaali ayay ku dhahday. Maamadii marka way soo baxday, waxay imaatay gurigii ninkeedii markaas uu ku jira ayay imaatay.
Haddaba marka imaad maxay samaysay? Marka wartan xasiisanaa, bismillaah, way qabatay ninkii ay baasiin markaas ee kasoo qaadatay oo shidaal ee kasoo qaadatay meesha shidaalooyinka ee markaasi inay soo qabatay. Ay marka hore inay soo qabaneen, waxay soo qaadatay qori, waxay ku dhafatay saddex xabo degdeg ah. Markuu dhintay ay aragtayna, boorso ayay dhex gelisay oo way gubtay. Innaa lillaah. Wartan xasiisanaya, bismillah. Halahaasoo dhan waxa uu samaysay waa wax yariis uu wargeyska uu kusoo qoray ayayba go'aan ku gaartayba inay argeysato. Haddaba daawada, ee sheekada way dhaaratay. Qaybta xigta oo sheekada nuxurka leh ee waxaan kusoo gudbinaynaa qaybta labaad ee videogan ee ka daawo qaybta labaad ee video. Sidoo kale dhanka description-ka waa idin soo degi doonaa. Haddaba daawada, hadday tahay marka horeysa aad YouTube-keena soo boqotid, haleena subscribe sartid, video like sartid, shina share si aad uga weysid muuqaalada barta mar walba aan kusoo gudbino.